Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan kusoo qaato cayaaraha adduunka. 48 koox oo kasoo qayb gashay kulanka cayaaraha adduunka, waxaa kasoo haray sideed koox keliya ayaa kasoo haray. Sideedda koox oo kasoo haray, lix kamida waa wadamada Yurub ayay ka tirsan yihiin, oo Faransiiska, England, Belgium, Spain, Norway iyo wadanka Switzerland ayaa ka haray Yurub. Africana waxaa ka haray Morocco ayaa ka hartay, Latin Americana Argentine ayaa ka haray. Waxaa wada cayaari doona Faransiiska iyo Morocco ayaa wada cayaari doona. Englandna Norway ayay la cayaari doontaa, Spainna Belgium ayay la cayaari doontaa, Argentina waxay la cayaari doontaa Switzerland. 48-daas koox oo sideedaas koox kasoo hartay, waxaa shaqadii laga ceeriyey ama ka tegay 12 macalin ayaa ka tegay shaqadii, iyo wax la ceeriyey iyo wax ka tegay oo naqday. Haddii aan u leexdo dhanka calaamada gaduuda, 13 cayaartooy ayaa calaamada gaduuda loo taagay, 269 calaamada yellowgana waa la siiyey, oo waxaan la soconnaa calaamada yellowga in wareega dambe oo knock outka inay baaba-aan, hase yeesheen cayaaraha knock outka inay qaadan doonaan, oo laba yellow hadduu cayaaryahanka qaato cayaarta ka xigto ma cayaari doono. Si kastaba ahaatee, 215 gool ayaa la dhaliyey 72 cayaar oo la cayaaray. Xagga gool dhalinta waxaa hogaanka hayo Messi oo ku hayo sideed gool ayuu Messi oo ku hayaa. Mbappena toddoba gool ayuu leeyahay, Haalandna toddoba gool ayuu leeyahay, Harry Kane lix gool ayuu leeyahay, Ousmane Dembelena afar gool ayuu leeyahay, Oyarzabal oo Spanishna afar gool ayuu leeyahay. Intaan cayaartooy weli tartanka ayay ku wada jiraan, oo waxaa laga yaabaa gool dhalintooda inay sare usii kacdo. Hase yeeshee waxaa aada iyo aada loogu maleeyaa Mbappe, Messi iyo Haaland iyo cayaartooy kale oo Harry Kane mid kamida inuu ku guuleysto ayaa loo maleeyaa kobaha dahabka ee sanadkan.